Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal wararkii iyo warbixinadii Geeska Afrika. Waxaynu ku eegeynaa xaaladdii ugu dambeysay ee wararka magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka degan kadib cabsi xalay soo food saartay qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan degmooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, kadib markii xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah golaha shacabka ay ka hadleen xaalad ay sheegeen in ciidamada ammaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in ay ku soo qabtaan taliyihii hore ee ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, kaasi oo ay dhowaan xukuumaddu ka eriday xilkii uu ka hayay booliska, sidoo kalena ka xayuubisay dhammaanba darajooyinkiisii ku taxnaa garbihiisa. Kadib markii ay xaaladaasi soo baxday, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba beenisay warkaasi, iyada oo dowladdu sheegtay inaanay waxba ka jirin hadalka xildhibaanada oo aanay dowladdu doonaynin in ay soo qabtaan Saadiq John. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo xalay saq dhexe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in aanay jirin cid duulaan ku ah Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaana Saadiq John. Dowladduna haddii ay doonaysa, buu yidhi, in ay soo qabato ay horeba u soo qaban lahayd, wakhtiganna aanu soo gaadheen, isaga oo sheegay inaanay dowladdu wakhtigan diyaar u ahayn, qorshahana ugu jirin in ay soo qabtaan taliyahaasi ay xildhibaanadu sheegeen in ay dowladdu doonayso inay qabato. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho xalay kulan gaar ah ku yeeshay, kaasi oon ujeeddadiisa la ogeyn ilaa imaka iyo ajandihii ay ka wada hadleen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo ku kulmay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in kooxo aan la aqoonsan oo baastoolado iyo baangado ku hubaysani ay magaalada Muqdisho ku dileen guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdi Axmed oo loo yaqaanay Xayle. Haddaba ugu horrayn bal aan dhegaysanno xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ee xalay Muqdisho shirka jaraa'id ku qabtay oo ay kaga dardaarwariyeen xaaladda dalka, iyaga oo sheegay in ay shacabku diyaar u yihiin in ay difaacaan waxay ku tilmaameen weerar ay dowladdu ku qaaday Jenaraal Saadiq John, kaasi oo ah warka marka dambe ay dowladdu beeninayso.
Dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shirkole ay ku soo qaadeen, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hub uga dhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geysta waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilaha lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysatay aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadaq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacda. Ha layska difaacada isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii Alla yiraahdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isna sidan sheegay.
Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambayn doonaa, laakiin inaan sheegno kow annaga xildhibaano u ah iyo mas-uuliyiin generaalka. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, wakhtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya.
Hadalladaas xildhibaanadu ay warbaahinta mariyeen kadib, waxaa isna hadlay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, kaasi oo sheegay gebi ahaanba meeshana kaga saaray in ay dowladdu wax tallaabo ah doonayso inay ka qaado Saadiq John. Waxaanuu yidhi:
Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin.
Lama qorshayn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho carruur iyo haween iyo dad shacaba, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda uu jira ma jiraan, mana u qorshaysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorshaysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon nabad ah. Dad mas'uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas'uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno hadalka wasiirka, dhinaca kale bal aan eegno warka la xidhiidha guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdi Axmed oo loo yaqaanay Xayle, kaasi oo kooxo aan la aqoonsani ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Axmed Xayle ayaa xalay lagu dilay xaafadda Sarkuusta ee deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilkiisa, iyadoo la sheegayo in rag hubaysan ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyaha, kuwaasi oo watay baangado. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ragga hubaysan ee dilka geystay ay ka baxsadeen goobta iyaga oo watay mootobajaaj. Sida aan wararka ku helnay, Allah u naxariistee guddoomiyaha ayaan wadan xilliga uu weerarka dhacayay wax ilaala ah, waxaana kooxdan ay kala baxeen marxuumka gurigiisa iyaga oo bannaanka gurigiisa ku dilay. Afyeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dilka guddoomiyaha, waxaana dilay sida uu sheegay koox hubaysan oo watay mootobajaaj. Dilkan ayaa yimid iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ahayd mid aad u kacsan, islamarkaana qaybo ka mid a magaalada ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda. Waa guddoomiyihii labaad isla sanadkan Muqdisho lagu dilo, waxaana marxuumkan ka sii horreeyey guddoomiyihii degmada Hodon Cabdixakiin Dhagajoon oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo habeenkii xalay ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland kula hadlayay guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin dheer ah ka bixiyey shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxa uuna markaa ku dheeraaday ahmiyadda shirarkaasi ay u lahaayeen arrimaha doorashooyinka, isagoona guud ahaanba fashilka ku yimid arrinta doorashada dalka ee xilligan uu dusha uga tuuray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi.
Waxaa kaloo khalad idinku filan maalmeed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiista golaha shacabka aqalka hoose, waxay ansixiyeen ko, waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waan laalay, waxaan soo celinay hay'addii doorashooyinka qaranka Xalimeyanay, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su'aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee laba aqal bay ahaayeen. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhaya keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinka lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaantahay waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay'adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabadha waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudboon. Maanta in jideedkiina laga wada xidho, habeen walba cabsiyi ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto. Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta, laakiin wax kastaoo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan oo uu diiday dictatorship.
Xilligan jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Meesha waddankaani uu ku socda waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadalkiisa soo gunaanaday ayaa waxa uu si adaga markaa ula hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxa uuna markaas ugu baaqay in aysan dano shakhsi ah ka shaqayn.
Difaac annagana aan adkaysano, Shabaabna aan la dagaalano. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba, laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee laleeyahay sidaa iyo sidaa yeela.